Adoo mahadsan, magacaaga saddexaad ii sheeg.
Maslax Axmed Ibraahim aa layidhahaa.
Maslax Axmed Ibraahim, maasha Allah. Hooyo, aabba aw?
Hooyo ma joogto, Sacuudiyay jirtaa, aabbo Baydhabo jiraa.
Maasha Allah. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad waalidkaaga, waalidkaa micnaha inaad wax u qabataa la rabaa, maahan ayka in wax kuu qabtaan lama rabo. Ayka adaa xaqay kugu leeyihiin.
Waa ogahay, nin 20 jir oo xooggiisa loo baahan yahay aan ahay. Ma aha ina xilli ani oo waxaan nafsadeyda dhibaataynayo ama dhibaato u keenayo ay isticmaalo. Laakiin hal mid keliya aa wax walba laga gaari karaa. Dhalinyarta waxaan waa laga celin karaa. Laakiin waxaa looga celin karaa dadaal fadabaran in la sameeyo. Midda kale, hataa naagiyaa isticmaalo. Fagax haddaa rabtiin waa tagi kartiin. Naagaha iyo nimanka saasay isku isticmaalaan. Ma fahanteen?
Sax.
Aniga Ilaah may horta biniaadanka habsan maha.
Ka waran gacantaada saas u bararanaysaa, micnaha naftaada ma fiirinaysid miyaa?
Intaas wax uma arko. Baashaan haddaan waayo, ani idaa aqaano ma laha.
Sababta adduunyada adduunyadii aakhirada wax kama istaagsid, ka waran?
Adduunyada oo dhan Ani baashaasaa iiga daran. Ninkii igu xumaanayo iyo kii igu xumaanayo.
Bahashaas aa isticmaalaysa midda kugu dambaysa inuu Ilaahay kaaga dhigay ma rajaynaysaa?
Insha Allah, taas ani aad iyo aad waa u rajaynaya inaan iska daayo oo faraha iskaga qaado. Laakiin waxaan barta aanan damiirkay siinaynin, aysan naqanaynin. Waa ka daalay. Hooyaday waa igula daashay. Aabbey waa igula daalay. Wax aan lacag igu bixin, Qur'aanaa la isaarin ma jiro.
Maya,
Tan waa Batardiin injection, waxaa jirta tramadol injection, fin injection, dhowr nooc waaye, ma fahantay? Dhalinyartana way ku fasahaadayaan, walaa naagaa isticmaalo, nimanaa isticmaalo. Dadka isticmaalo waxa dhibaatada u keena waa dadka gado, waayo qofka hadduusanba dalka laga mamnuuco see laisku duraa?
Dhiig baa kaa daadanaya.
Cid isduraya malaha.
Dhiiggaas dhiiggaas amarka Ilaahay ku imaada, amarka Ilaahay ku baxaan.
Waa
Inaa iska deedi ka war, haddaa iska deedi ka waran maanta saa midda kugu dambaysa ay noqoto?
Ani tawfiiqda aan galabtaan in Ilaahay i waafajiyo oo inta muslin oo ani i aragto oo faataxada ii soo marto oo bahashaan Ilaahay iga madoobeeyo, ani waa jeclahay, ma fahanti? Sharaf ii ma aha oo mustaqbal aakhare ii ma aha, mustaqbal adduunye ii ma aha. Walaal iyo waalid iyo ehel iyo qaraabo bahashaan daday ku dirtaa, ma fahanteen?
Okay. Maxaa ka codsanaysaa aabbayaasha iyo hooyooyinka?
Waxaan ka codsanaa yah Macallimiintii iyo culummadii waxaan ka codsanayaa inay ilmahaas u duceeyaan.
Iyo macallimiinta iyo culammada.
Midda kale, dadka xilka dawladda u haayo oo dalka maamulo oo mas-uuliyaddood ay saaran tahay ummaddaas dhalinyartaas oo lagu ciyaarayo oo mustaqbalkooda, nin iyo naag inta u dhexayso, in ay howlgal sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku sameeyaan, sida si allaale si oo nafsadeedana loo badbaadiyo. Iskama celin karno dad, iska celin kara ma nihin yah. Waxaa marka dalkan oo ninka uma talino, dalka qofaa u taliyo, dadaa madax u ah. Madaxda waxaa laga rabaa dalkii inay wax ka qabato, Ilaah ka sokee. Midda kale, maamooyinkii oo dadka kaloo isticmaalin iyo waalidiinta, waxaan ani shaksi ahaan ugu codsanaa, galabaa la joogaaye, in ay faataxada ii soo wada maraan. Inta isticmaalaysana in Ilaahay ka celiyo, inta hadda fadaroobi laheedna Ilaahay inaysan fadaraynin. Anaa wejigeyga life ku life waxaan ugu dhigoyaa mustaqbalka walaalahey macalkeygii yah aa fiirinoyaa. Intaas anaa dhigtay.
Mustaqbalka maxaa jeceshaa marka hadda?
Ani inaa baashaan iska daayo, nin toosan oo Allihiiska cabsanayo, aakharadiisa iyo adduunkiisa u shaqaysanayo inaan noqdo.
Insha Allah, insha Allah dheh.
Insha Allah.
Faatixada u marna insha Allah. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siratal